Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha ee hay-adda shaqaalaha dowladda, ee guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud, xubnaha kale iyo madaxda hay-adda shaqaalaha, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn oo aynu halkan aynu u joogno shaacinta shaqaale weyne loo qaadanayo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo markii ugu horreysay ee la qaato shaqaale lagu qaadanayo nidaam uu xeer jidaynayo. Horeba shaqaalaha waa loo qaadan jiray, laakiin doorkan waxay kaga duwan tahay waxay noo ansaxay xeerkii shaqaalaha dowladda. Xeerkaa shaqaalaha dowladda ayaa qeexaya nidaamka lagu shaqaalaysiin karayo qofka shaqaalaha dowladda noqonaya. Marka xeerka 7097/2022 wuxuu noqday xeer ansaxa oo dhammaystiran oo la saxeexay oo meelihii loo baahnaana ka gudbay oo dhaqangal ah. Marka waxaynu ku bilaabaynaa wasaaraddii caafimaadku inay xeerkaa marto si loo qaato shaqaalihii miisaaniyadda 2022-ka ugu jiray. Halkan waxaanu u joognaa markaa cidda uu xeerkaasi siinaya inaan ku taageerno sidii loo qaadan lahaa shaqaalaha. Shaqaalahaasi oo sidii laynoo sheegay 261 shaqaale ah. Shaqaalaha kumeelgaadhka ah ee wasaaraddu ay haysaana uu shaqaale kumanaan yahay oo 5000 kor u dhaafay uu yahay. Waxay noqonaysaa marka loo eegee laga dhex qaadanayo 261 shaqaale, 5000 iyo wax ka badana, challenge-ka iyo hawshu way badanaysaa. Laakiin alxamdulilah, haddii aynu nidaam iyo xeer raacayno, xeerka shaqaalaha dowladda sida uu dhigaya ayaynu raacaynaa. Hay-addii shaqaalaha ayaa garhwadeen inoogu ah mandate-ka iyadaa leh. Wasaarad caafimaad ahaanna wixii annaga marba nalooga baahdo iyaanu la garab taaganaho aanu diyaar u nahay. Arrimaha muhiima ayaa jira oo aanu dee isla eegnay hay-adda shaqaalaha. Sida uu guddoomiyuhuba sheegay, nambarka shaqaalaha ahi isagoo badan, haddana shaqaaluhu qeybo kala duwan bay u kala baxaan: dhakhtar, nurse, midwife, laboratory, pharmacist, nutrition, public health, shaqaale ciidaa ka badan. Wasaaraddu waxay u soo gudbisay hay-adda shaqaalaha kaadirada ama speciality-ga ama qaybaha muhiimka u ah wasaaradda oo aanu nidhi tixgelin gaara ha la siiyo, oo meelaha ay had iyo jeer cusbitaalada iyo MCH-yada iyo dadka core-ka ee ka shaqaynaya. Sababtaas ayaa umulisooyinka loo siiyey portion-kii ugu weynaa. Waanaynu wada ognahay ujeeddada ugu weyn ee aynu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan si aynu u yarayno dhimashada hooyada umuraacda, inagoo wax badan hoos u dhignay. Waxaynu doonaynaa inaynu halkaa kasii wadno. Sidaa daraaddeed priority-ga nuu soo gudbinay annaga wuxuu ahaa dhakhaatiirta, waxa uu ahaa midwife-ka, waxa uu ahaa nursing-ka, iyada oo qaybaha kalena dee iyagana portion la siinayo meeshii aan laga tegayn. Markaa qaybahaasi mid walba imtixaan gooni uu yeelan doonaa, inta hadhayna hal imtixaan bay isku yeelan doonaan, sida ay hay-adda shaqaaluhu ay go'aamisay, ay nidaamisay ama aanu isla garanay. Waxaan rajaynayaa nidaamkaa aynu u qaadanayno ee daahfurnaanta ah ee shaacintiisii aanu maanta warbaahinta ugu yeedhnay inuu inoo noqdo nidaam khayr leh oo runtii dadku ay u arkaan cadaalad, oo intii imtixaankaa ku soo baxday uuni ay soo baxdo. Berigii hore waxaynu qaadan jirnay, ilaan berigii horeba dadka waa la shaqaalaysiin jiray, waxaynu eegi jirnay sidee baa loo soo kala horreeyey. Marka qaabkaa loo soo kala horreeyey ayaa dee shaqaalaha marba loo kala qaadan jiray. Laakiin xeerka shaqaaluhu imika waxa uu dhigayaa in loo tartamo position-ada bannaanaada. Tartankii markaa maadaama uu xeer jideeyey, tartankiibaa dee qasab ku ah hay-adda shaqaaluhu inay dadkii tartansiiso oo intii tartanka kusoo baxda la qaato. Nidaamka imika la qaatay imtixaanka loo qaadaya waa kaa. Annagu taageeraanu ku leenahay dadka imtixaanka qaadaya. Dad ma aha imtixaanka iyagaa samaynaya, dad la manipulate amba wax loo sheegaya maaha. Imtixaankooda iyagaa diyaarsanaya, iyagaa u madax bannaan, sixidoodana iyagaa u madax bannaan. Isla goobtaasay ka dhacaysaa, isla maalintaasay imanaysaa. Waxaan rajaynayaa runtii inaynu nidaamka aynu qaadanay uu noqdo nidaamkeena In intii halkaa ku gudubta ee xaq u yeelataa ay ku soo baxdo, inta kalena ay isdiyaariso oo sanadka dambe marka miisaaniyadda wax ka soo baxaan ay u diyaargarowdeen iyaguna imtixaanka ku baasaan oo ay ku helaan, oo nidaamka ee tartanka ah lagu shaqaalaysiiya dadkoo lagu soo baxo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya hay-adda shaqaalaha. In muddaabay hawshani soo socotay oo qodxaa laga gurayey oo laysla eegayey, xilligaasay soo gaadhay. Alxamdulilah, hadday noo bilaabmayso, sida la sheegay ama uu guddoomiyuhu sheegay, gobolka Awdal ayay ka bilaabmaysaa, sidaasaanay u socon doontaa. Annagu wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay in marba wixii nalooga baahdo ee technical ah ee taageero ah aanu la garab istaagna hay-adda shaqaalaha.